Magaalada Stockholm aan tegaynaa hadda.
Haa, Salow, aad baad mahadsan tahay.
Aan soo duubaynaa.
Maadaama Stockholm
Legend helna maanta. Macalinka weynaa Obna Kanaal hadda waa naga soo horjeeda, dhinacaas ku yaalla Rashiid. Markaas xasuus weyn waa sarti.
Aan dhowr iyo toban sano barnaamijyo kasii dayn jirnay oo local ah oo Sweden loogu talagalay.
Ayaan fadhinaa, taagannahay hadda Medborgarplatsen. Hoostiga howl weynaa soo socota xafiiskeenni Tenista Alla 44.
Si qabowaa.
Waa kani odayga baska saaranaa.
Maasha Allah.
Maanta magaalada wax badan aan tusaynaa.
Maanta waan samaysanahay.
Aad iyo aad.
Waqtigii maalin Axad weeye.
Macalinka weynaa ishelnay maanta. Marka documentary yar idin soo duubaynaa oo wax ku ool ah, haa.
weyn, Ool ah.
Aad iyo aad.
Waddankan wuxuu aad u qurux badan yahay waqtiga samarka tahay marka.
Maasha Allah. Wax badanaa jira laakiin
Imaada waa dhowr iyo toban sano aan dadkaan dhihi jirnay waqtigan ka faa'iidaysta. Kadib markii qabowga iyo barafka yimaadana waddankiina hooyo Soomaaliya tagay.
Aad iyo aad. Marka dad wanaagsan aan wabarakaatu. Mar labaad aan kusoo laabanay kilibyadan waxaan ugu talagalnay quruxda iyo bilicda magaalada Stockholm, dalka Sweden. Rashiid, programkii arrimaha bulshada oo wax badan dadkaan u ballan qaadnay naga sugaayeen. Waqti fiican iyo goob fiican iyo xagaagii samarkii qoraxdii Stockholm ayaan ku sugannahay. Waxaan ognahay inaan Soomaalida wax badan u qabatay waddankan dhinaca meediyaha iyo dhinaca maaragtay dhaqdhaqaaqyada activiteedka, wax walba ka caawintay. Marka qaybtan ku saabsan xafiiskaaga ku yaal Tenista Allah, Soomaalida howsha u qaban doonto iyo inaa wax yar horta nooga sheekeysid intaan bargaragaas u gelin. 3000 ayaa hadda ka iclaamiyey jasiiradood inay meeshaan ka dhow yihiin haddaysan ka badnayn.
Jasiiradood, Waa runta.
Marka wax yar bilicda bal nooga sheekey.
Cabdiqaadir, waa runta
Meesha adaa nagu soo dhaweeyey annaga.
Waxaa la dhahaa magaalada Stockholm. Stockholm macnaheedu waxaa magaalada geedaha.
Aad iyo aad.
Magaalada dhan wada jasiirada waaye. Hadba Jasiirada iskaga tilaabaysaa, iskaga tilaabaysaa.
iyo aad. Aad iyo
Oo magaalo qadiim ah oo taariikh leh oo boqortooyo ah oo xagga bini'aadanimada dadka qaxootiga waddankan kusoo dhaweysay. Ilaa waxaa lagu qiyaasaa inay joogaan 80,000 oo Soomaaliyeed oo waddankan degan.
Aad iyo aad.
Qaarkood way aad bay u shaqeeyaan, badanaa carruurtooda halkan ku korsadaan. Horumar weyn bay gaareen marka loo fiiriyo 15 iyo 20-ka sano ka hor markii shaqo la'aanta waddankan ka jirta. Laakiin hadda shaqo culus baa ka jirto. Soomaalida mujtamaca way fahmeen oo way soo dhexgaleen, qayb bay ka yimid xagga siyaasaddana way soo galeen, xagga bulshada. Waxaa dhibaato naga haysata xagga dhallinyaradii qaarkood oo iskuulkii aan horumar ku gaarin oo bilaabay in dil iyo dhac inay sameeyaan oo ayagana sidooda noloshooda xataa khatar ay geliyaan, tii oo keentay waalidiin badan inay cabsadaan ay rabaan carruurtooda waddanka inay kala cararaan.
Aad iyo aad.
Magarta ilaa cunuga halkaan aad ku korsatay oo bannaanka aan guriga uga bixi karin loo ugaarsanayo, waa nasiib daro oo weliba Soomaali kale ugaarsanayo.
Taasaa dhibaata.
Marka laakiin magaaladan quruxda badan ujeeda dadka waddankan degan waa ku raaxaystaan. Magarta waqtiga maanta kale axada aad bay u nastaan, laakiin adiga oo Soomaali ah gurigaaga cabsi ugaarsanayo.
Taasaa dhibaata.
Marka laakiin magaaladan quruxda badan ujeeda dadka waddankan degan waa ku raaxaystaan. Magarta waqtiga maanta kale axada aad bay u nastaan, laakiin adiga oo Soomaali ah gurigaaga cabsi haddaad ku jirtid, cunugaaga aad u baqaysid, dee waddankan cabsigaa ku nooshahay. Marka Soomaalida waxaan ku niri isku xaafad ha degin hadda kahor. Haddaan xasuustaa aan leenahay xaafadahan ajnabiga ha u badnaan. Soomaaliya haddaad tahay reerkaaga ka wad, xaafad kala geey oo magaaladan weyn bilicdeeda meelo ka guji, meel kastaa lagu ogolyahay waddanka haddaa shaqaysid. Laakiin dadka hal meel iskugu aruureen, tiyaa waxay keentay in fakhri iyo dembiye ay ka dhacaan. Dad badan oo ajnabi aan sharci lahayn baa xaafadaas ku nool. Marka Soomaalida waxaan kula talinayaa ka guura xaafadaas, xaafad kala dega. Marka saa u sheegtaba barnaamijyo culus aan keenayna xagga sharciga, xuquuqda ay leeyihiin, Oo aan ka codsanayna TV Dalsan, Kalsan, Kalsan TV oo Cabdiqaadir Salwo aad halkan aad wakiil ugu tahay inay barnaamijkaas Soomaalida adduunka o dhan ay u gudbiyaan oo ay yidhaahdaan war barnaamijkan waxbuu tarayaa.
Sharciga. Isdhexgalka bulshada. Kalsan, Aad iyo aad. Maasha Allah. Oo qayb qayb aan uga dhigaynaa.
Waxaa waa su-aasha see carruurteena u badbaadinaa halkan ku dhashay inay dhibaato la geysin, dembiye aysan gelin, ee shaqo ku helaan, waxbarasho ku helaan.
Aad iyo aad.
Su-aasha taas way.
Aad iyo aad.
Marka yaa naga badbaadin karo?
Aad iyo aad, haa. Marka waxaanu ku casumaynaa markaas maaragtay haddaan rabno samtaalla wacaysaa oo ku saabsan nimanka sharciga waddankan hayo.
Aqoon-yahaniin baan keeni karnaa.
Aqoon-yahanaa keenaynaa. Maxaan ku idhaahdaa, ciidanka hataa waa wareysan karnaa. Saraakiisha ciidanka booliiska maaragtay.
Runtii guuldaraa dhacday.
Laakiin saa sheegto waay hore.
Xaafadahan guuldaro weynaa ka socota. Magaalada saa uga baxnaa guuldaradana haysato oo carruurteena aan ku badbaadinaa. Sida kale Soomaalida horumar way samaysay, laakiin carruurtii 90-meeyada halkan ku dhashay Ilaa uu hadda jiro 17, 18, 19, qoryo haystaan badana. Waa Soomaaliya, ma aha meesha, waa waddan Yurub oo horumaray. Oo mujtamacayaasha kale carruurtooda horumar bay gaareen, takhtar bay noqdeen, injineer bay noqdeen. Carruurta Soomaaliyeed waa in la badbaadiyaa. Kanada dhibaataa ku haysato, Ingiriiska dhibaataa ku haysato, waa nasiib daro.
Nasiib darro, waa nasiib darro, laakiin waxaasna waxaa keenaya, saa sheegtay, hal meel xaafaday wada degan yihiin. Xaafadii ajnabi kalaa la degan. Ileen dadka Waddankan Swedishka segregation waa kasii tageen, xaafadihii kale waxay sii degeen.
sharci lahayn. Waa guureen.
Waa guureen. Marka taasaa dhibaatada ka imaanaysaa. Haddii annaga haddaan maaragtay hadda wax magacaawnana, hadhow waxaa la leeyahay ururkaas baa daba gasheen, ururkaas baa wax sheegteen. Laakiin Soomaalida sideedaba waxaa jiro dad maaragtay loogu talagalay inay dhaqaale iyo waxbarasho iyo wax walba u sameeyaan.
Warun haddii dowladda waxay bixisay
Laakiin hadda haddaan dhahna annaga ururka ma magacaawno, Soomaalida waxay dabeecad ku leedahay ururkaas baa Rashiid iyo Salwa duqeeyeen.
adoo magacaawno. Maya,
Xagga laakiin runta waa sheegin annaga maaragtay dadkan Soomaalida waa inay iyaga is caawinaan ururadan lacagta la siinayo.
Waa inay badbaadiyaan dadkaas.
Dadkaas ilmahaas.
Waa inay u furaan tababaro, waa inay u furaan, waa inay meelo ku kulmaan u furmaan, waa inay ay waaniyaan. Marka shaqadooda ay tahay, maadaama xil iska saareen, ay dhaheen ururkii anagaa madax u ah, waa in dadka Soomaaliyeed ay dhahaan war waxaana cusub, sharci cusub baa soo baxay, warsaan baan samayn karaa.
Aad iyo aad.
Waa in la xiliyaa. Bangladesh, Eritreyaan, Etoobiyaan, kulli ururay leeyihin, ururadooda badbaadiyo.
Aad iyo aad. Rashiid Sabriye marka magaciisa maqlaan dhinaca sharciyada, qaxootiga, dadka la talin jirtay, maaragtay immigrationka, dadkaan soo tahriibaya, badda soo maraya, baddan soo dhexgalaya oo hadhow maaragtay talada aad siin lahayd iyo sidee maaragtay hadda waddankan qof loo qaabilaya, dadka sharciga loo diiday iyo xaaladooda iyo xaggee maraysaa?
Horta arrinta markaan ka hadlano sharciga, waa la adkeeyey sharciga. Sidii sahalka loo bixin jiray looma bixin.
Aad iyo aad.
Badanaa waxaa loo naxariistaa dumarka, qofka dumarka oo keligeed waddanka yimaado, hadduu aabba, nin, adeer, abti uu joogin waddanka oo keligeed ay tahay, xuquuq bay u leedahay in sharciga la siiyo. Laakiin haddii ragga uu jooga Soomaaliya sharciga lama siinayo, waxa leeyahay qoladaasaa ku badbaadinayso. Dadka kale waa inay yihiin dad aqoon leh, NGO u shaqaynaya, dowladda u shaqaynaya. Sabab ay ururkan argagixisada u ugaarsanayso waa inay sheegaan. Ma garatay? Sahal maaha inuu qof kale dukaana lahay iyo waxaasa lahay maaha, laakiin ururka argagixisada reason baa jiro waa dadka u ugaarsato, dad badanna weelaysa Soomaaliya. Marka haddii aad tira dadkaasan ka soo cararay, xaq baa u leedahay waddanka sharciga loo siiyo. Laakiin wax bini'aadinimadii waa la joojiyey Sweden.
Waa joojiyey.
Waxaa loo baahan yahay dhibaato siyaasadeed inaad ka soo cararto. Ma garatay? Taas waxay keenaysaa in sharciga ku siiyo. Dadka kale sharciga loo diiday amarka lama fulin karo oo Soomaaliya laguma celin karo. Sababta waxaa waye dowladda Soomaaliya iyo dowladda Swedishka heshiis ma dhex marin in qaxootiyada aan sharciga lahayn la celiyo. Sababta waxaa waye dowladda Soomaalida awood ma leh ay dadkaas ku badbaadiso. Oo markii airportka Xamar laga dejiyo, dowladda gacanta kuguma dhigi karto, kuma Kafiilka ma noqon karto, maadaama ay tahay dowlad daciifa.
Ma qaabili karto. Aad iyo aad.
Marka laakiin barnaamijyo badan aan siinayna qofka intuusan isdhiibin xataa in tababar lagu siiyo habkii qaxootinimada u dalban lahayd.
U dalban lahayd.
Sahal maa, maadaama hadda aad u adkaatay. Marka waa inaad taqaanaa su'aalaadka sida ugu jawaabi lahayd.
Aad iyo aad.
Marka tababar baan kaa siinaa taas.
Xafiiskaaga oo Tensta Alla 44, 44, haddaan Soomaali ku sheegno, 44, abukaatiyaashii iyo waqtigaa qaabili jirtay khamiistan ku ogaa, wax baa iska bedelay?
Ma isbedel male. Khamiis kasta 5ta galabnimo waa noo imaan kartaan. Waxaa kala kulmi kartaan qof sharci yaqaan ah oo kaa caawinaya xagga bulshada, xagga muxuu ahaay arrimaha qoyska ha noqoto, xagga muxuu ahaay arrimaha sharciga ha noqoto, arrimaha xuquuqda waddankan, haddii xafiiska shaqada oo dhibaatooyin ku gaarsiiyo, waxyaalo badan oo xagga sharcigan kaa caawin karnaa oo aan kaa siin karna adoo lacag aan bixinin.
Maasha Allah.
Marka waa nala soo xiriiri kartaa.
Marka Telefoonkaaga meeshaan ku qori doonaa shaashadda.
Ku qoraysa haddaa maba u baahan tahay.
Afkana waa idinkaga sheegaynaa. Kulley 070 417 1535 oo keyga ah iyo 07078789997 oo Rashiid Sabriye ah. Aada idiin wada salaameynaa.
Guul baan rajaynaynaa.
Barnaamijyadan hadda waa idin kala qaybinaynaa. Qaybta immigrationka gooni usoo deyn doonaa, qaybta kale oo Stockholm uga hadlaynay iyo dhalinyarada dhibaatada haysatana gooni. Laakiin hadda mid yar oo coming soon ah caawa aan kusoo gelin doonaa insha Allah, oo barnaamijyadaas ay tahay hordhac yar ah.
Exactly.
Aad iyo aad waxaan soo gabagabeynaysaa.
Nala soo xiriira, noo noo sheekeeya dhibaatada iyo dhibka waddankan iga haysto.
Masha
La soo xiriira Cabdiqaadir Salwa oo ninkan oo ah nin wariye caan ah oo markaas suga idaacadda ka sheegayo dhibkii la ogyahay.
Maasha
Markaas Soomaali qof kala caawini karta.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsantahay.
Aadaan ku mahadcelinayna.
Nabaday.
Fasax wanaagsan, samar wanaagsan.
Samar
Inkastoo sanadkan Stockholm u goysay, fasax badan soo qaaday.
Dibadaan jira, exactly. Waan ku faraxsanahay dadkeena, maasha Allah.
Maasha Allah. Aad ugu faraxsanahay Maanta inaan macalinkaygii la kulmay, legendiga weynaa meediyaha nagu wacyigeliyey, maaragtay hawshaan hadda aan ku dhex jirno, maaragtay dhinac weyn igala wada iyada nafteeda oo qaybahan hadda barnaamijyadan culus oo kale ila diyaariyo, mar walbana u taagan danaha Soomaalida iyo waxqabadkooda.
Kalsan TV number one.
Ciddii turjuwaan iyo waacaas iyo Ilaahay ajar ha ka siiyo, sababtoo ah dadka dhan oo caawinaa. Aad aan kuu mahad celinayna oo maasha Allah.
Magaalada aad u qurux badan.
Maasha Allah.
Wadanka fara badan, ilaa intaasoo kumayaal qofood ayaa raaca tareenkan maalin kastaba oo shaqada ku tago, ka soo noqdo. Waa tunnelbaneka ugu weyn.
Meeqaa gasho subaxdii suldaana?
Subaxii waxaa lagu qiyaasaa ilaa 400,000 inay ka safarto guryahooda, ay tareenka Central Station yimaadaan, ku bedeshaan, meelo kale aadaan. Magaaladan waxaa waa gaadiidkeeda waqtiga ku socdaa, saacado ku socdaa, basaska, serviceka gaari uma baahan.
Laakiin hadda waxaan maqlay, Rashiidow, shirkaddan oo SL in maaragtay sida hadda xogta ku hayno shirkad kale oo Faransiis ah oo metro maya ay contract ka qaadatay shirkadda.
Haa, la wari haa.
Soo ma jiraan?
Way jirtaa.
Laakiin waxaa cabashooyin ba yaraa imaaday oo Service-ka.
Service-ka. Iska marka dhaqaalihii maadaama xoogaa lacagtii karoonka Swedishka hoos u dhacday, dhaqaalahan markaas hoos u dhacaya, maadaama anaga Yurub euro aan ku jirna, haddaan euro geli lahayn, maadaama Sweden haddaan dhaqaalaheena aad u fiicnaan lahaa. Marka taas oo xoogaa lacagtii Swedishka.
Laakiin waaga imaanaysa 70-meeyadii iyo
Oo beautiful. Waaga Sweden waa waddan aad u horumaray oo dhaqaalo fiican oo Yurub oo gaajo ah, Sweden number one eh.